Rag baa u dhintay buurihii galay, rag baa soo dhaawacmay. Adigu hadda cadaalad markaa rabto, laba nin oo dee nina diriraya nina nasan yahay, inaad lacag wada siiso macquul noqon mayso, abti. Marka hadda arrintii u dambaysay waxay ahayd, dowladdu amar bay soo saadhay, ciidan aan dowladdu waxaa weeye qorshaynin socod looma ogolaa layi. Waad ogeydoo baabuur baa soo baxday ayadoon dhibaato weyn dhicin, haddana waa tii ay meeshii kaga tageen gaariyaasha. Gaariyaashana hadda awalba dowladdaa lahayd. Marka muhiimaddu waxaa weeye in waxaa weeye Ilaahay idankeeda hadduu ka amaawiirta la raaco. Hadday haatan jaangoyn dagaal noqotona, dagaalka Puntland innagaa jaangoyna, dani ma jaangooyo markii runta laga hadlo.
Idinku ayaa?
Laakiin annagoo Cumar Maxamuud annagoo Cumar Maxamuudaha jaangoyn sida caadiga.
Idinku ayaa?
Hadday marka macquul
Kii maalintii Ii kaadi, ii kaadi. Dagaalkii maalintii dhaweyd marka midinka jaangooyo amray wadani kula taliyey?
Maalinkii dhaweyto in labada dhinacba laga fadhiista annagaa amarnay, laakiin haddii la dhihi, haddaan dhihi lahayn ka warran ciidankaa meeshaha lagu xasuuq, tantaasay ahaan maba aanan dhihin. Waxaan idhi nimankaas, haa, nimankaas.
Inoo soo koob.
Kaftan oo kan maxaa kala hadlaysaa? Kan aqoon ma lihid miyaa?
Inoo soo koob. Cismaan, waay, Cismaan. Cismaan, inoo soo koob.
Ninkan Cismaan baa dhaha habluhu meega la qaato, caawaaba yaabanaya qolkaagu yimide. Acuudu acuudu.
Waay, inoo soo koob Islam, waa wareejinaynaa, dhib male, inoo soo koob.
Wareedhe, kabtanku nin odaya weeye, waa mucaaradka iska badana kabtan Ruush abtiyow marka.
Faanka naga daa, faanka naga daa Cismaanow, faankii reerkaa noogu tuudhaye.
Waay.
Faanka naga daa, waxba ma amri ka dhaanin, laakiin siduu yahay u hadal.
Waay. Cismaan, Cismaan, waa mahadsanta. Waay, Cismaan, waa mahadsanta, waa kugu soo celinaya. Raggaa kalena bay u wareejinaya iyagana aragtidooda. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiib asxaab. Intiina hoos joogta ilmaa daryaal, hal mar ribost ii dhaha, shaashadan ii garaaca, qolkan iisoo follow gareey, waxaan follow ii ahayn saaxiibaya. Waay, soo dhawaada raggii kale hadalkaan qaadan, inankii meey hadalkaan qaadan ka qabtay.
Dhammaantiin waan islaamaya.
Soo dhawaada. Ku soco, ku soco.
Iyo asxaabtaada. Anigu horta laba qodob baan dhahayaa. Horta madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland, sida saxana dalkan asaga hadda hogaamiye ka ah, laakiin waxa uu la ordiyey waa qori daba, qoriga dabka ah. Boosaaso waa la istaagay, Garowe waa la dhex istaagay, maantana Gaalkacyo la marayaa. Waxaa la dhihi lahaa marka reer Mudugow, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland maantayto run markaan u hadallo, dadkeeda isaga kala qaybiyey, isaga kala jebiyey, isaga heerkaana gaarsiiyey. Lama arkin dadka reer Puntland heerka maanta ay marayaan abidkood ma ay gaarin. 28 sano dowladda jirtaa, maantana marxaladaheeda iyo qawaaniinteeda waa la yaabanahay se u shaqaynayaan. Wasaaradaha hotel baa xafiis baa qolo laga dhigto intii laga tegey. Isla xisaabtankii heerkaasu marayaa. Haddaan yar aan ku laabto halkaas, 2019 markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni talada Puntland lagu wareejiyey, saddex qodob baa muhiim ah inoo shaqaynayay. Dadka reer Puntland toddoba meesi wey, toddobadaa meesi hal hadaf, hal aragti, hal mowqif bay lahaayeen. Saddex qodobna waa shaqaynayaan: dal dastuur, nidaam, qawaaniin adag leh, madaxweyne waxna khaldi karo, waxna wasixi karo oo aan laga daba hadlin qodobkaas, iyo maalin cad oo ay doorashadu si cad dalka ku dhacdo oo aan lexleex lahayn. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Ay January madaxweyne khalad iyo saxba inuu maxaan ku dhahaa cidna maxaa xil ka qaadi karo, cidna maxaan ku dhahaa u magacaabi karo, oo hadday khalad tahay iyo hadday saxba tahayba aan la is hortaagi karin, iyo qawaaniinta sharciga dastuurka oo lama taabtaana. Saddexdaa qodob wax adag bay ahaayeen aan lagu degdegi karin, aan lana aadi karin. Toddobadaa meesi dadka reer Puntland
Muudgal inaadeer, muudgal sakiyo, muudgal.
Qofka muudgeli. Dadka reer Puntland toddoba meesi bay ahaayeenoo toddobadaas meesi iyo deegaankaasa waxaa la isku dhahayay Puntland. Toddobada meesi waxay ahaayeen dhalinyaro oo meesi ah, culimo oo meesi ah, ganacsato oo meesi ah, ciidan oo meesi ah, siyaasiyiin oo meesi ah, Odayaasha dhaqan nabadoonnada oo meesiya iyo isimada duubka weyn oo si gaar ah u xusan oo meesiya, toddobadaas ayaguna bay ahaayeen. Intaasi marka hal hadaf bay lahaayeen. Maalintii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni aan talada dalka gacanta u gelinay, maanta waa isla ognahay dadka reer Puntland boqolkiiba waxaan dhihi karaa 85 ayaa ka hoos baxay siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni, kagana hoos baxaya aragtiyihiisa guracan, hadafkiisa siyaasadeed maxaan ku dhahaye aan ku salaysnayn waxa waaqiciga ah ee dilka, dhaca, boobka iyo ku salaysan, maxaan ku dhahaa, iyo xadgudub aan markaasi aan ku habboonayn Puntland baa sababaya. Haddaan meel yar ku laabto dadka toddobada meesi ah, waan ogtihiin maantayto ganacsatadeennii dee Zambia, Congo, maxaa la Ethiopia, Kenya, dhammaan ganacsigana halkaas u yaallaa. Dhammaantood waxaa waddanka ka saaray waa isdiidooyinka iyo shatiyadii ganacsiga oo adkaaday oo uu taagan yahay hogaamiyuhu wax aniga aan ahayn oo soconaya ma jiraan noolaan kara. Waan ogtihiin ciidankeenii wuu kala jaban yahay, dhowr meesi buu noqday, dhowr madax buu noqday. Waa dhibaato soo siyaaday oo uu madaxweyne sal u yahay. Waad ogtihiin culummadii kii hadla oo dhihaa war waxaan sax maaha, wiilal yaryara oo tiktokara oo baa lacag lagu siiyaa caaya iyo aflagaadaynaya. Wax Puntland lagu yaqaanay iyo wax mataqaanaa ma aha. Waad ogtihiin isimadii dhaqanka qayb baa Nairobi fadhiya 2000 iyo maxaan dhahay, bishii shanaad 2020-kii kuwii dalka ka baxay baa maanta ka maqan. Halkaa waxa kaga taagan yahay waa aragtida Siciid Cabdullaahi Deni iyo tashiga adag ee maxaan ku dhahaa aan u diidan yahay cidna inuu la tashado oo maxaan ku dhahaa cid talada wax ka weydiiyo. Waad ogtihiin siyaasiyiintii bannaan bay ka taagan yihiin khaati. Maanta nin iyo laba baa la jooga baa miiska la saaran. Dhammaantood hadafkiisa siyaasiga baa kasoo horjeesta. Waxay dheheen tan dee waddankan waddan baaraleyna oo siman weeye, nidaam baaraleyna ku shaqeynanaa, laakiin wax serious oo maxaan ku dhahaa qof u gaar u wadwadanayo dee Puntland nama hogaamin karaa, annagana nama hogaaminaya. Waa ogtihiin dhallinyaradeenna marka ay tahriibaysay oo ay badaha ku baaba'say, dee marxalad adag dhowr shan lix ilaa toddoba jeer baan madaxweynaha la kulannay, wax nooga siyaada ma jirin. Maalin la arkay afmaran iyo maxaan ku dhahay iyo been aan soconayn buu nala hor imaanayay. Markii ay dhallinyarada ay tahriibeen ay badda ku baaba'een, aragti cad hadalkiisu wuxuu noqday war kale waa socotaan oo dalka isaga tegaysaane hadda dabaasha barta. Horta already dadka reer Puntland cidda jijibisay oo heerkaana gaarsiisay maantay hogaamiyaha ugu sarreeya wey. Marka reer Mudug qodob baan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni nooma hambayn, noona hambayn maayo, laakiin xabaddan Boosaaso ka dhacday waan ogeyn. Garow la soo aaday oo dadka reer Garow inta isku tashadeen bay si qorigaa dabkaa si adag isaga qabteen. Hogaamiyihii maxaan ku dhahay ama taliyihii markaasi amamaradaasi loo soo xambaariyey si toos aan intaa u abaarnay oo halkaa joojinay oo xukuumadda u yeernay oo labada ka dhex shaqaynay, ayar baan keenay, waa la dejiyay, halkaas fadhiya, dhib ma wado dadkan. Marka lacagta hala cuno, lacagta hala cuno, waddankan lacag baa la cunaya. Annaga reer Puntland baa la yihahdaa, waddankaana annagaa le. Taladu hadday wareerto hadday dhibaatadan kaloo iska dhacda, laakiin maxaa la rabaa? Damiirku iyo arrinku waa meel, laakiin lacag waa cunis. Annaga reer Puntland markaan nahay lacag waa cunaynaa, laakiin Puntland inay xabadi ka dhacdo ama Puntland lagu dundunto ama Puntland wax qalaasaa ka dhacaan, no, ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka reer Mudugow, odow taladiisii qarmuunayd baa dhibaatadan keentay, laakiin lacagta aad cunaysaan xaq baa u leedihiin fadlan ka qaadataan. Raggiina ka keenana waa raggii Majeerteen oo Siciid Cabdullaahi Jishle siyaasadda la fadhiyey, kursiga la fadhiyey isfahmi waayeen. Xaquuq baa lacagtaa u leedihiin, cuna, laakiin madax hogaamiyaha taladiisii qurmuuneed baa usoo urtaye laba qodob sameeye. Nin kastoo ciidan haysta xeradiisa ha geeyo, ha la xareeyo, halka hala ciidamada xareeyo. Odagana ha la yidhaahdo xaggee wax ku wada, yaa la diriiraysaa, qori daba yaa laynii dhiibin. 15 sano ama dhowr iyo 20 sano baad xabad iyo dagaal kusoo jirteen, kasoo daasheen. Siciid Cabdullahi Deni waa tegaya, xabaddan idinkuna ku reebaya, runtaa sheegaynaa, dadka reer Puntland buu kaga tegaya dhibaatada tan asagoo la ordayo, dhibta asagoo uurkiisa iyo calooshiisa ka baralaysa, qaxa ka baxaya buu wuxuu rabaa gobolka Mudug maanta inuu kula galgasho. Intaa keliya iska arkaan dhihi lahaa: Leelkas hubkiina xaraysta, reer Baxdiyan hubkiina xaraysta, reer Mahad hubka ha xaraysteen, Cabdi Ciise ha xaraysteen. Maxaan ku dhahay nimanka federaalka giddi lacagaha dhaqaalaha ka qaadanaya. Waan ognahay damiirkooda iyo aragtidooda ma aha inay Puntland ay dumiyaan ama xabad la soo aadaan ma aha, laakiin dee baahida iyo maxaan ku dhahaa dhaqaalihii oo qof jeebka uu ku wada shubtay, systemkiina asaga uu gacanta ku hayo, cid kasta uu ku dulmiyayo, wax loogu dulqaadan karaya ma qofku marka meesha wax ka soo gelayaan ama aragtidii wax kula iman karo asagoo dantiisa iyo dalkiisaba ilaalinaya, hadafkiisana uu meel yahay.
Ma ahan haddana taas in la dhaho see u noolaan kardhaa iyo see meeshaan u aadi kartaa iyo see maxaan ku dhahaye aragti kale ula imaan kartaa. Odagu intaas wadaa aan dhihi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Mudug, dadka reer Mudugow, Siciid Cabdullaahi Deni hoos u fiiriya wuxuu wado, oo wiilasha yaryarkaa ee halkaa fadhiya ee intaa gobolkaa fadhiyey ee u dagaalamayey, xabadda u ridayey, argagixisada la dirirayey, dhaladiina yaan lagu layn odaga. Xataa ifan hadday wax ka khaldan yihiin la taliya oo waxaa tiraa baasha dhulka annaga noo dhiga, annaga dhulka noo dhiga. Xabad annagu aan ridin adigu ma ridi kartid, qori dabana dhisuma kaa ii dhiibi kadhib. Waan ognahay 15kii sano ugu dambeysay guryo cad baa la dhistay, dadkii waa barwaaqoobay, xabaddii iyo hoogii iyo ba'ay iyo dhibaatadii waa laga soo daalay. Dadka reer Puntland oo gobolkan deganna ma rabaan, dadka reer gobol Galmudugna ma rabaan. Xasan uma taageerayo, Xasan laftiisa waxa weyn baa ka khaldan, dhibaato ka shaqaynaya, waan ognahay, dantiisu ka shaqaynaya, laakiin dhibaatada hadda dhinacaynay ka taagan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni baana wada sida saxda ah, wax qarsoon ma aha, laakiin u fakera oo iska fiiriya. Intaasaan dhihi lahaa. Waan salaamaya.
Waayo, aad ba mahadsantay. Waay, soo dhawaada dhammaantiin. Bashaashadan inoo garaa inoona sheergaray. Saki, soo dhow.
Ma hadli karaa?
Haa, ku socod.
Horta niyo waan salaamaya dhammaantiin marka koowaad. Horta nin yahow aan horta yani Gaalkacyo jooga ina kasoo hadlaya. Horta Siciid Cabdullaahi Deni horta waa madaxweynaha Puntland, ma garatay? Dalkan isagaa u dooranay, isagaana u dhaartay. Meel kasta oo Puntland kamid ama gobol kasta oo Puntland kamidana dee ciidanka Puntland waa la geyn karaa. Dadka hadda dhahay maxaa loo keenay Gaalkacyo? Gaalkacyo waa Puntland wey. Ciidanka Puntland waa nooc kasta yihiin, kuwa reer bariga, kuwa maaragtaanay ka yimid Karkaar iyo Sanaag baa la keenaya. Cid kasta oo amniga Puntland ka xun ama kasoo horjeedana, annaga shacab ahaan waxaan rabnaa in la ka qabto. Runta fiican, annaga amni baa haysanaa, barwaaqan haysanaa, ma rabno dhibaato iyo xabad iyo wax maaragta annaga dee amnigana khalkhal gelinay ma rabno.
Waxaad ula jeedaa cideen amniga, Saki, kelmadda balalka yar caddee. Cid baa jirta amniga qalqal idinku hayso, dhibaato idinku haysay?
Maya, ama dowladda federal ha ahaato ama ciidanka BSF ha ahaadee, anaga saan nahay haddana amniga haysano, ciddii khalkhal gelinaysa waa iska qabananaa. Anaga haddii yani anagana shacab ahaan tahana, ciidanka dowladda Puntland baa xaq u leh inay naga qabtaan.
Maya, nin reer Gaalkacyadoo tahay, BSF na aqoon baad u leedahay. Ma amni darray Gaalkacyo ka samayn jireen ciidamada BSF oo sharci shuruucda dowladda jibiyeen oo nidaamka systemka dowladda kasoo horjeedeen oo dadka dhibaato ku qabay? Maxaad ka aaminsan tahay? Mise niman xero ciidankooda xeradooda iska degan oo ciidan ay ahaayeen oon cidna dhib ku hayn?
Maya, hadda dhibaato cid kuma hayaan, laakiin xilli baa jirtay intay yani marmar soo baxaan, ay magaalada yimaadaan, ay yani jidgooyo dhigtaan oo xagga dadka yani lacagaha baada ka qaadan baa jidhay, oo waa arkaysa iyo yani gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug isagoo hanjabaya. Marka niyo waxaa lagu amray inay xeradooda ku ekaadaan, ay soo bixin, shacabka ay isdhibaateen, jagaboontiyo ay isdhigaan baa lagu amray. Marka niyo beryahan iyo beryoonka dambe waa laga raysta. Sidee laba anu ciidanka BSF waxaa ka aaminsanahay ciidan dhibaato ku ah Puntland. Waxaan uga aaminsanahay horta ciidankan madaxweyne kasta oo soo mara Puntland ciidan ka amar qaata maysa ahayn. Waa ciidan waxay ka amar qaadan jireen Asad Diyaano, ninka la dhaho Asad Cabdullahi Cismaan Diyaano, ninkaas ka amar qaadan jira. Madaxweyne kasta oo Puntland soo marana hadduu rabo inuu ciidanka dagaal u geliyo, amar isagu leeyahay kuma gelin jirin, wuxuu ka beri jiray Asad. Oo ciidanka Asad baa laga beri jiray, waxa la dagaal ciidankaas maanta waa u baahannahay, dagaal aan galno, haye, saas lagu geli jiray. Laakiin ciidan madaxtooyada Puntland amarkeeda ku shaqeeya maysa ahayn, weligood maysa ahayn. Ciidan gooni waxooda gooni ku qaata, halka degan, nin yani uu iska maamulo ahayd. Dowladana systemka dowladana saas weeye, waa xoogaa falxumo in laba ciidan oo midna ka amar qaato nin ka mid ah dee Puntland u dhashay, ciidana ciidan dowladda ay yihiin, inay isku meel joogaan, isku dal ay joogaan, waa khalad. Marka madaxweynaha go'aankiisa ah inuu ciidankaas hubka dhigis ku sameeyo, ciidankaasi ciidanka Puntland kusoo daro hal meel, ciidanka Puntland dhammaan hal madaxtooyada Puntland ay ka amar qaataan baa fiican. Nuu saasaan rabnaa niyo, ciidan kasta oo Puntland waa inay madaxweynaha ka amar qaataan. Ciidan kale oo ku hoos nool ma rabno, ciidan kale oo ku hoos nool ma rabno. Marka ciidanka BSF ta dhibaato waxay noogu yihiin waa inaysan dowladda ka amar qaadanayn oo nin shakhsi ah uu iska wato, wuxuu rabo ku fusho.
Marka anagu waxaan leenahay niyo ciidankeena, ciidankaas dowladda hubka dhigis ha ku sameyso, qaabkii yani ugu sameyn kardho ha ku sameyso, ciidanka Puntland ha ka mid ahaadaan, shacabkooda ha difaacaan. Xasan iyo waxyaalaha nimanka siyaasiyiinta oo ku shaqaysanay arrima yahu waxba nimankaas idima hayaan. Nin Xamar jooga waxba kuma hayo. Marka dowladdiina ka amar qaata, madaxweynihiina intaa hoos tagtaan, mushaarkiina ka qaata. Mushaarkiina waa laidin siinaya haddii dowladdiina aad kusoo laabataan. Marka waxaa leeyahay, anigu waxaa leeyahay niyo ciidanka BSF waa ciidan dhibaato soconaysa Puntland, ciidanka dhibaato ku ah in laga qabtana waa sax. Madaxweynaha Puntland inuu ka qabto oo hareereeyo oo ciidanka xukunka shanta gaari iyo lixda gaari haysta aysan anaga amnigeena xumeyn oo khalkhal gelin. Anuu madaxweynaha niyo waa ku raacsanaa taas, waana badbaa yani waana waxay ku badbaadayso Puntland. Waxay ku badbaadayso waxa weeye in khilaafka laga dhex saaro oo dhexdeena annaga aan yani khilaafka aan iska saarno. Waxay ku xiran tahay in ciidamadaas meelaha joogjooga oo mucaaradka ah la mideeyo oo ciidanka Puntland lagu soo daro, hubkana dowladda ay la wareegto. Marka niyo intaas kusoo gabanaya, waa mahadsantihi.
Waayo, isagii waa mahadsantahay. Farxiyo aan siino maadaama gabadhaas keligeed inoo joogtay sacbaal hadlay. Taa soo dhaweynaa.
Maya, ukaadi, markaasaan su-aal weydiinaya. Sakiyow, ma degay? Aa, ugu degay miyaa? Maxaa ku gaara inaad Diyaano oo ku gaar noqon waayey ciidanka Garacad jooga ama waxa weeye Jariiban jooga? Waxa ina Diyaano ku gaarkaa ciidankiisa oo weliba Puntland usoo shaqaynayay muddo intay ka jirtay, markii la saddex meelood laba usoo shaqaynayay, waxa lagu arkay laguna arki waayey ciidan beeleedada magaalada Jariiban ku xaraysan oo Xasan Sheekh Maxamuud mushaarka ku siinay maxay yihiin? Maxay yihiin waxa ina Diyaana lagu arkay? Saki waa soo noqday, su-aasha isagaan weydiinaya. Maxay yihiin ciidanka markii qabiil meesha laga saaro Goldogob ku xaraysan oo Xasan Sheekh mushaarka siinaya, haddana lalahaa dhinacan Galmudug bay usoo wareegeen? Macnaha kuwaa waxa lagu arki waayey oo ina Diyaana lagu arkay, Sakiyo, maxay yihiin? Maxaa koosgareeyey in isaga aad tiraah weerar ha lagu qaado, hala laayo, kuwaana ay gobolka Mudug joogaaniin, mushaarna ay ka qaataanin dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud, hadba sidaa rabto adigu dhigo? Bal su-aasha ah laba eray ama bal wax ka dheh.
Waan uga jawaabay ma weydiinaysa qofta.
Hay ka jawaab masalada.